Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shakigu qoyska ayuu burbur weyn ku keenaa. Beri waxaa dhacday ama maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday naag iyo nin ama gabar iyo wiil ama nin iyo xaaskiisa oo wada degan oo wada nool ayaa waxaa soo kala galay dhexdooda shaki. Runtii shakiga waa shay aad aad u xun, waa shay keliya ee qoyska burburin kara. Waxaa dhacday gabadhii waxay ka shakisay ninkeeda, ninkina wuxuu ka shakiyey naagtiisa ama xaaskiisa. Waxaa dhacday gabadhii mar walba waxay samayn jirtay inay koontaroosho oo dabagasho oo mar walba ay daba raacdo si xaaladda uu ku sugan yahay uu ogaato. Wiilkana sidoo kale isaga uu ka shakiyey. Shakigana waxaa dhaliyey labadooda waxay ka shaqaynayeen meelo oo shaqadooda aad u mashquul badan tahay. Mar walbana qofka qofka kale ma ogaan karin xaaladda uu ku sugan yahay, waayo qofkan wuxuu ka shaqayn jiray meel gooni ah, qofkan kalena wuxuu ka shaqayn jiray meel gooni ah. Shirkada ay u shaqayn jireen dalka Bakistan. Runtii gabadhii waxay shaqada kasoo bixi jirtay 6da maqribnimo ama 12ka saac ee maqribnimo. Ninkan wuxuu shaqada kasoo bixi jiray 8da habeennimo ama 2 saac habeennimo ayuu kasoo bixi jiray. Kadib gabadhii iyo wiilkii shaki weyn ayaa soo kala galay. Waxaa lasaga shakiyey nin walbo inuu xiriir leeyahay ama uu leeyahay qof kale ama jaanis kale uu qof kale la qaato ayaa lasaga shakiyey, laakiin labadaba way khaldanayeen. Waxaa soo kala dhexgalay shaki. Runtii shakiga qoyska burbur weyn ayuu ku keenaa, waayo qoyska hadduusan kalsooni isku qabin mar waliba waxaa dhacaysa in laiska shakiyo oo dhibaato qoys burbur u yimaado. Runtii guriga waxaa joogtay gabar shaqaale ah. Gabadhana waxay u hayn jirtay shaqada guriga iyo wiil yar ay dhaleen oo ay aad u kolkoolin jireen, aad u xanaanin jireen. Laakiin shaki markuu soo dhexgalay waxaa bilaabatay inay labadooda isku mashquulaan oo awlaaddii ay dhaleen meeshii jaanis ay ugu waayaan. Ninka wuxuu dabagal kaga dhigay wiil saaxiibo ay yihiin ayuu xaaskiisa dabagal kaga dhigay oo hal meel ay ka wada shaqeeyaan. Naagtana waxay dabagal kaga dhigtay gabar ay saaxiibo yihiin oo ninkeeda hal meel ay ka wada shaqeeyaan. Qofba qofka kale ayuu ku maqan yahay, mar walba wuxuu isleeyahay qofkan arrinta uu ku sugan yahay soo ogow. Runtii gabadha waxay ahayd gabar daacada oo mar waliba wax xog rasmi oo daacadnimo ah kasoo gudbisa, iskuna dayda qoyska inuu sii dhisnaado oo mar walbana qoyskaas uu sii jiro. Waxyaabo fara badan oo khaladaad yaryar ah ay aragta hataa xaaska uma soo gudbin jirin si uu qoyska usii dhisnaado. Laakiin ninka uu daba dhigay xaaskiisa ayaa ahaa nin sakhjaan ah oo gabadhii oo dhanba maskaxdeeda inuu bedelo uu qoyskan burbur ku abuuro doonaya. Runtii ninkii uu saaxiibnimada ku aaminay uu doonayay inuu xaaskiisa dabagal ku sameeyo maadaama hal meel ka wada shaqeeyaan ayaa wuxuu ku sameeyey gabadhii, wuxuu la sameeyey xiriir saaxiibtinimo ah. Wuxuu sameeyey uu soo dhawaaday, dumaashinimo ayuu kusoo galay. Marka horeyso dumarkan waa iska masaakiin, soo dhaweynta aad bay ugu wacan yihiin. Gabadhii wuu soo dhaweysay. Ugu dambeyn wuxuu sameeyey gabadhii wuu la saaxiibay. Saaxiibo waxay noqdeen isku dhow oo arrin walba oo qoyska ha noqoto, arrimaha shaqada ha noqoto, ay si gooni ugu wada hadlaan. Runtii gabadhan dumarkan waa iska ogtihiin, waa iska masaakiin. Gabadhii aad bay ugu soo dhawaatay ninkii, kalsooni heer waxay gaareen inay si gooniya u kulmaan oo xagga shaqada iyo wax walba ay isla liiskareeyaan oo shaqada jadwalka shaqada isla dejiyaan, oo heer waxay gaareen hoteelo ay ku kulmaan, hoteeladii ay ku wada sheekaystaan xagga shaqada iyo dad waxay noqdeen saaxaab ama saaxiibo khaas ah. Ugu dambeyntii gabadhii saaxiibnimadii ayuu kusii waday kusii waday. Ninkan wuxuu usoo gudbin jiray gabadh inay tahay gabar wanaagsan oo mar walbana ay tahay gabar dhowrsoon. Ninkiina wuu ku farxay, xaaskiisa uu iska aaminay. Naagtan mar walba waxaa ninkeeda xaggiisa laga soo gudbin jiray wax sax ah. Ninkeeda wuxuu ahaa nin iska fiican, laakiin shakigaas ayaa problemka ugu weyn u noqday. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday ninkii saaxiibkii uu u dirsaday ayaa soo wacay. Wuxuu dhahay xog xasaasi ayaan ku hayaa, caawa aan isku imaano, bartaan isugu imaan jirna aan isugu imaano. Ninkii wuu soo baxay saaxiibkiisa, ilaan xog xasaasi markii la dhahay ninkan iyo intaanoo arrin oo wanaag uu kaga soo gudbin jiray xaaska way u suurageli weysay, way cuntamo weysay. Wuxuu dhahay ninkan maadaama xaaskaaga intaan wax wanaagsan kaaga soo gudbinayo, maantana wax wanaagsan ayuu ku wadaa. Laakiin nasiib daro arrintaas u malaynayo maysan noqonin.
Waxaa dhacday wuxuu soo gudbiyey video uu wejiga qofka uu qarsan yahay, laakiin gabadha ay qaawan tahay, ay is isticmaalayaan, ay isjamaacayaan, xaalad gooni ay ku jiraan. Weliba codka gabadha caadi ayuu ka dhigay, laakiin codkii qofka wejigiisa uu qariyay ayuu maksar mariyey. Wuxuu weydiinayaa: "Ninkaaga aniga ayaa fiican, ninkaaga ma jeceshahay?" Waxyaabihii qofka adiga markii naagaha xaasaska ragga qaarkood ay ka macsiyeysanayaan ama dhibaato ay dhex marayso xagga galmada uu weydiiyo, inta badan ay dumarkana jawaab ay ku qancaan, ninka ay markaas la raaxaysan ay ku qancinayaan, ay jawaabta ay siiyaan ayay siinaysaa. Waxay leedahay: "Ninkayga adiga iga fiican, adigaan kaa jeclahay, ninkayga wax jecel uma hayo, waa isla noolnahay oo keliya." Ninkii arrintii waxay ku noqotay lama filaan, noloshiisa buuq ayuu ku furtay. Laakiin waxaa shaka geliyey ninkan wejigiisa qarsan yahay. Wuxuu dhahay: "Muuqaalkan sidaad ku heshay? Ninkan wejigiisa maxaa qariyay?" Wuxuu dhahay: "Ani muuqaalkan si qarsooni ayaan ku duubay, marka saas wejigiina u qariyay. Ana muhiimaddu waxay ahayd in xaaskaaga oo keliya wejigeeda aan kuu muujiyo iyo falka ay ku sugan tahay." Ninkan arrintii uu ku qanci waayey, wejigan qarsan ayuu shaki badan ka qaaday. Fiidiyowga ayuu qaatay, moobilkiisuu ku dirsaday, wuu baxay. Gabadhii asigoo xanaaqsan oo dhiida ay ka marayso muuqaalkii ku horshiday. Gabadhii way naxday, qaracan ayaa ku dhacay gabadha. Markaa markii ay arrintaas loo sameynayay, maskaxdeeda ma fadhiday mise wax kale ayaa lagu sameeyey? Runtii gabadha arrintaas waxay xasuusan karta ma ahayn, waayo gabadhii kulankii dhexdiisa markay wada sheekaysanayeen ay gabadha sharaabkii cabaysay wax daraagis ah uu ugu daray si ay maskaxdeeda u miir doorsanto, wuxuu doonana ugu sameeyo. Waayo qof maskaxdeeda fadhiso si muuqaal loogu duubo haddaan lagu xadayn oo moobilka aan la dhigayn meel kale ama kaamirada meel gooni lagu xirna intaysan imaan ka hor, si kale uma ogolaanayso qofta in muuqaal lagaga qabto. Marka ninkan muuqaalkii ayuu ka shakiyey, wuu qaaday. Wiilay saaxiibo yihiin oo dadkan oo waxyaabahan muuqaalada hagaajiyo, aroosada, waxaa xafladaha waxa diyaariya ayuu muuqaalkii u geeyey. Xaaskiis inay tahay wuu arkay ninkan. Awalba ninkan xaaskiis marday ficilkaas samaysay, ama ha lagu khiyaameeyo ama iyadoo og ha lagu sameeyo, inuu furo wuu go'aansada. Laakiin waxaa muhiimadiisa ahayd inuu arko ninka xaaskiisa la raaxaysanayo ama la tumanayo. Marka waxaa dhacday ninkii ayuu u geeyey muuqaalkii, feeskiisa ayaa shucac ku qorneed, ninka wejigiisa uu qarsanaa. Laakiin ninkan loo geeyey wuxuu ahaa nin professional computerist iyo fiidiyoyada khatar ku ah. Wuxuu dhahay: "Wejigan aniga ayaa kusoo saaraya ee ii fariiso." Mobilkii flashka ayuu kaga qaaday muuqaalkii, computerkiisa ayuu geliyey, laptopkiisa ayuu geliyey. Kadib muuqaalkii wuxuu ku furay program wax walba oo shucaac ku furay ama wax walba oo qarsan soo sifeynaya. Ugu dambeyn wejigii wuu soo baxay. Markii uu noqday wejigii wuxuu noqday ninkii asiga uu dabagalka uu dirsaday oo xaaskiisa inuu dabagalo ugu talgalay uu noqday, oo ninka muuqaalka u keenaya iyo muuqaalkaba waa hal nin. Ninkii arrintii uu ka yaabay, saaxiibkiis ayuu wacay. Wuxuu dhahay: "Arrin la yaab leh oo mucjisan ku hayaa, iimow." Magaalada koonaheeda ayuu ku balmiyey, magaalada koonaheeda ayuu ku balmiyey. Ninkan magaalada soo aaday, biskoolada ayuu soo kireystay ama hub ayuu soo kireystay, wuu soo qaatay, magaalada koonaheeda ayuu saaxiibkiis ku balmiyey. Arrintii ayuu u bandhigay saaxiibkiisa, wuu naxay, wuu ka naxay. Wuxuu dhahay: "Saaxiib, iga raali noqo, qaladkaas wuu iga dhacay, laakiin iyada ayaa iga codsatay inaan waxaas u sameeyo." Codsi walbay ku samaysa, uu dhahay, saaxiibkayga ayaan kaa dhigtay, kalsooni aan kuu qabay, laakiin haddeer maanta waxaan doonayaa inaan waajibaadkaada ku marsiiyo. Isla markii biskoolada ayuu soo baxsaday, saddex xabadood ayuu ku dhuftay, meeshuuna kaga soo tegay. Ugu dambeyn wuu soo laabtay, xaaskiisa ayuu imaaday. Xaaskiisana laba xabadood ayuu ku dhuftay, iyadana wuu dilay. Ugu dambeyn asigana wuu isdilay. Marka almuhim, ninkan qoyskiisa inuu burburo, inuu dhiig bini aadan galo, ugu dambeyn asigana gacantiisa inuu isku dilo, maxaa u sabab ahaa? Waxa uu sabab ahaa in uu xaaskiisa ka shakiyey, iyadana ay ka shakisay. Marka qoyska sidiisa banaanbu waxaa burbur ku keenaa shakiga. Haddii aad doonaysid inaad farxad ku wada noolaataan inta cimrigiina ka dhiman, waxaa idinka codsanaya shakiga inaad iska ilaalisaan. Waa shakiga wax keliya qoyska burburiya ee dhibaatada u keena waa shakiga. Shakiga maaha wax fiican, waa shaydaan meesha ugu weyn uu qof biniaadamku adeegsan karo waa shakiga. Waayo xaaskaaga xalaasha ah hadday xumaan samaynayso, hadday xumaan samaynaynba, adiga mar walba inaad ku kalsoonaata loo baahan yahay. Haddii kale heer waxaad gaaraysaa owlaadaada ama ubadka ay ku dhashay inaad ka shakisid oo aad isdhahayd ubadkan adiga uma dhalin, nin kale ayaa kasoo dhalay. Marka waxaan ku leeyahay, xaaskaaga xalaasha ah ha ku xumaato ha ku samaato, dembiga ay gelaysa iyada i tallaa.
Ninkaagana dembiga uu galay asiga u taala, laakiin adiga waxaa lagaa doonaya qoyskaaga dhismihiisa inaad ku kalsoonaatid, mar walbana anagiisa aad ka shaqaysid, Ilaahayna waa kugu xafidaya. Marka shakiga qoys burburka noocan iyo noocii ka daran inuu leeyahay. Marka waxaa idin leeyahay, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanayaa ama idinku waaninayaa inaad mar walbo kalsooni aad aad u ballaaran ee idinka dhexayso si qoyskiina uu sii jiro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.